وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Allah subxaanahu wa tacaala oo Rabbiga xayaatadana geliyoo na khalqay ah, wuxuu noo caddeeyey wax kasta oo adduunka iyo aakhira maslaxa noogu jirto, wuxuuna nooga digay wax walba oo dhibkeennu ku jiro. Rabbulciza subxaanahu wa tacaala wuxuu aad iyo aad noo baray wanaagga iyo sharafta ku jirtana oo nooga hadlay usrada iyo aqalka islaamka ah. Usrada sida aada la socotaan diinta islaamka meel weyn ayay ka joogtaa. Haddii lagu cayaarana usradu waxa weeyaan waxay noqonaysaa wax baaba ah oo dhib badan. Haddii la wanaajiyana wax walba way wanaagsanaanayaan. Sharafta ay leedahay usradu iyo qiimaha ku jira waxaa laga garan karaa intaan wax kale laga bilaabin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku leeyahay Rabbi calaamooyinka waxdaaniyadiisa tusinaya iyo aayaadka lagu garanayo waxaa ka mid ah inuu idiin sameeyey haween ou adinka jirkiinna ka sameeyey, haweenkaas ood ku xasishaan oo aad ku degtaan oo aad ku raaxaysataan oo dhib walba ku ilowdaan. Wuxuu Rabbi sheegay subxaanahu wa tacaala ragga iyo dumarka dhexdooda inuu yeelay mawadda iyo raxma, weliba labada isqabta jacayl iyo naxariis gaara inuu isu geliyey oo aan makhluuqa intooda kale isku qabin. Waxay ka mid tahay arrimaha yaabka badan oo usradu iska leedahay. Kolka waxaan wax ka daraasaynaynaa xuquuqda ay isku leeyihiin sawjka iyo sawjada isqaba, iyadoo in badan ay kala cabanayaan labadaa qolo. Aadna moodid in lagu yidhi iswanaajiya markaad isdoonaysaan, laakiin aqalka markaad isugu tagtaan afxumo iyo wax kala maqlid la'aan isku amaalmariya. Ma garanayo oo marka laysdoonayo aad baa laysu jecel yahay. Aqalada marka laysla tagana 7 beri intaan la joogin buuq baa taagan, meel uu ka socdo aadan garan karin, qof walbaana uu gar isla leeyahay. Qofka waxaana hagaajinaya oo madaxiisa lagu joogaa uu keligii yahay, qofka kalena uu yahay qofka wax burburinaya. Kuwii 10 isu dhalay iyo kuwa aan weli waxba isu dhalin isku sibay col isugu yihiin, ilaa ay leeyihiin 10-kaa da'aad aniga waxa weeyaan dulqaadkayga lagu wada joogay, hadday isfuri rabaan. Waa 10 kuwa isu soo dhalay meeshii gabow ka maraya, waa wax yaa badan. Kuwa 10 beri wada joogana noocaasoo kale weeyaan. Marka qisada tan waa qiso qariib ah. In badan markaan masaladaa ku wareersanaa, markii dambe ayaan fahmay meesha ay ka timid. Marka aan fahmayena run ahaan waa muddo badan marka aan mawduucan xal u la'aa. Mawduuca marka xalka iyo meesha dhibaatadu ay ka taaganta waxay noqotay hal nuqdo kaliya. Waxaad macna eegi kartaa haddaad doonaysid dhibaatooyinka aqalada haysta inaad ogaatid. Mujtamaca dhan dhibka haysta eeg, diintii islaamka maxay dadku uga dhaqmaan? Dhibaatada ku dhacday axkaamtii diinta islaamka oo dhan baa ku dhacday aqalada. Marka dad salaadoodii hagaajin waaye, ma aqalay hagaajinayaan? Laa. Dad labiskoodii hagaajin waaye iyo waxay xidhanayeen waxay cunayeenna xalaal ka dhigila, ma salaad bay ma waxay hagaajinayaan aqal? Laa. Xajka ay xajinayaan, sakada ay bixinayaan, soonka ay soomayaan iyo diinta ay rumaysan yihiin nooc ka mida dad wax cun ka wanaajin waayo, ma aqal ay wanaajin karaan? Waa maya. Way adag tahay inay wanaajiyaan, mana dhici kartaba. Marka dhibku meesha uu ka yimi waa halkaa. Laakiin dadku hadday hal arrin ku socon lahaayeen, waxaa xaqiiqo noqon lahayd aqaladu inay wanaagsanaan lahaayeen. Haddii Rabbi laga cabsan lahaa oo qof walba ou naftiisa Rabbi uga baqan lahaa, xuquuqda qofka kale ku leeyahana ou Rabbi uga baqan lahaa, oo qof walba is odhan lahay adoo keligaa ayaad Rabbi hortegaysaa, waxaa jiraa ma jireen, buuqa taaganna ma taagnaadeen, xal oon baa la heli lahaa. Laakiin caalamka markaad eegtid dhibaato weyn baa haysata. Kolka xuquuqda waxaan u qaybi doonaa saddex qaybood. Qaybta ugu horraysa waxaan ka dhigi doonaa xuquuq mushtarig ah oo ninka iyo naagta laga wada doonayo dhinac kasta. Midna waxaan ka dhigi doonaa oon ka warrami doonaa haddii Allah qadaro subxaana wa tacaala Xuquuq laga rabo ninka oo inantu iska leedahay. Waxaan ugu dambaysiin doonaa midda haweenta laga doonayo oo ninku ayada ku leeyahay. Haddaba xaqa ugu horreeyo labada qofood laga doonayo waxa weeyaan waa in ay noqdaan laba qofood oo isjecel oo walaalo ah oo iswanaajida oo si dhaba isugu xidhan. Sababtaasu waa maxay? Wax walba waa inay ka wada hadlaan oy ka tashan karaan. Wax walba dad ka midaysan waa inay yihiin oo wanaaga, xumaantana iska celiya. Waayo intaysan isguursan walaalay ahaayeen, diintaa walaalaysay. Walaalnimadii islaamka oo awal isku xariiriyo walaala ku noqda lagu yidhi, waxaa ku sii korortay mid aad u cajiib badan oo isku xiraan guur ah oo jirkoodii laysu soo dhoweeyey. Waayo Allah wuxuu qur-aanka ku yidhi: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniintu waa walaalo, islaaxa dhexdiinna ahaaday ku dadaala. Ayagoo awal halkaa ku jiray oo maslaxada, walaalnimada, iswaaninta, wax isisiinta ay ka dhaxayday baa haddana guurkii dhex maray, waa inay sii laban laabaan. Noocaa weeye oo ay noqdaan dad isjecel, isu naxariista. Waayo rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Waa inay ayagu isu naxariistaan si Alla ugu naxariisto. Dad iswanaajiya oo wanaagga ku dadaala waa inay noqdaan. Waa qadiyadda hore laga doonayo, si fiican dad isugu xidhan. Ma ahan dad kala shakisa inay noqdaan labadan qofood, laakiin waa inay dad aad isugu xidhan noqdaan. Arrinta labaad waxa weeye waa inay is-aaminaan. Qof walba waa inuu qofka kale aamino. Hadday in yar oo shakiya kala qabaan ma wada noolaan karaan. In yar oo shaki ah maanta ou qof ka mida soo galo ee qofkood qofka kale ou tuhmo, aqalkaas burbur iyo dhibaata ku soo food yeelatay. Ilmahaana aabbala'aan iyo hooyola'aan baa soo qaabishay. Maanta odaga iyo hooyada kala shakiyaan oo uu ninku ka shakiyo naagtaanoo dad kaley hoos wax uga wadaa, ayaduna ay ka shakido balaayo hoos ka wadaa, kano waa dhammaatay. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala laba qofood iyo saddex iyo wixii ka badanba Allah micigooda ah. Dadka shirkadaana alla ayaa micigooda ah. Wax shirka noqdana waxa ugu cajiib badan nin iyo naag isqaba. Shirkadooda hadday wanaajiyaan aqalkoodu bayaxaaw iyo barakow yeelanayaa. Hadday khaa'iniin noqdaanna Ilaahay dhexdooda ka baxayaa subxaana wa tacaala. Markaasaa burbur iyo dhibaato halkaa Alla ka bilaabaya. Waxay aqalada u hagaagi lahayiin waa nooca laysmaba aaminsanaba. Qofba qofka kale tuhunsan yahay, waxbuu ku tuhunsan yahay. War funaanadda aad qabtid haddaad ku tuhuntid inuu dhargal iyo kuugu jiro wariir, ka warran, meel kasta waa ku cunin. Waxaad leedaha maradaa la iigu jiraa, maradaa la iigu jiraa, maradaa la iigu jiraa. Markaasaad maantana isxogin, xataa jirku waa iska barbarani beenbeen kaleya, wax ku cuna yadoon la arag. Niyadaadaa saasa. Islaanta aad qabtid waa maradaadii. Inay mara kuu tahay Rabulciisa wuxuu yidhi ma taqaanaa? Hunna libaasun lakum. Haweenyahay ninkaagu waa maradaadii, wa antum libaasun lahunna. Haweenku arratir bay idin yihiin, nimanku adinkuna haweenka arratir baad u tihiin. Labis laka labiska maxaa lagu yaqaanaa? In la dhowraa lagu yaqaan. Maro kasta midda ugu quruxda badan 3 maalmood gudahood waa wasaqaysataa. Maradu markay wasaqaysato ma la tuuraa? Laa, saabuun baa loo soo galaa, waa la dhaqaa, waa la waraa, waa la feereeyaa, markaa ka gadaal baa la labistaa. Islaanta aad qabtid, marada aad qabtid sidaad u ilaalinaysid u ilaali. Shaatigaaga waad dhowrtaa, wasaq markay gaartana waa dhaqdaa. Inantana ogow, 3 maalmood gudahood ba hal mar bay wasaqaysan, dhaqid bay kaa rabtaa. Haddii aadan dhaqinna shaatigu uu soo urin, didinku markuu ka bato maanta dambe gudaafad bay noqon, ayadii dhame way soo urinba, khalaas. Markaasaad arkaysaa nin iyo naag ilma isu dhalay oo isu soo uraya, qofba qofka kaloo sanka ka qabsanaya, xumaanta iskula joogaan. Markaas ayadu waxay ku leedahay waxaas ayaa i cabiidinaya, bannaanka iga yaallo, bannaankan kala aallaa. Isaguna wuxuu leeyahay wallaana tan habeen usoo hoyaadeen ee hadda xaggeen ka aadaa. Marka noocaa weeyaan. Sababtaasna maxay ku dhacday? 3 maalmood gudahood markii gabadha ku wasaqaysatay dhaqiday u baahneed buu dhaqi waayey. Ayada markuu ninkaanu 5 beri gudaheed ku wasaqaysatay way dhaqdaa, toobkeeda gacmo dheeraha iyo maskanteeda way dhaqataa, way dhaqi kari weysay. Qof walba waa soo wara. Marka dhaqidda la dhaqayaa waa maxe? Waa in la waaniyo qofka, xaqa in loo sheego, xumaanta in laga manciyo, in loo dardaarmo, in la wanaajiyo oo laga soo galo wixii Ilaahay yidhi ummadda ha lagu wanaajiyo. Saas wax ku wanaagsanaanayaan. Marka ikhwaani, Haddaad doonaysaan aqalada inaad wanaajidaan, rijaalan wa nisaa'an, rag iyo dumarba, qaata Ilaahay subxaanahu wa tacaala erayada uu ku hadlayo. Sababta uu Rabbi arratir uga cabiray ninka iyo haweenta dhar bay isu yihiin waa wax cajiib badan, xigma aad u fog baa ku jirta baa la yidhaahdaa. Waxay muslimiintu markay cabirayaan leeyihiin, sida aan jirku arratir uga maarmin baysan ninka iyo haweentu u kala maarmin. Sida arratir kasta oo jirka saaran oo deg deg isugu bedelo baa labada qofood qof walbaaba deg deg isugu bedeli karaa. Xanaaq baa ku imaan kara, waxbuu ka caroon karaa, waxban baa dhicin karaa. Waxay u baahan tahay marka wanaag in laga shaqeeyo, sida marka loo wanaajiyo loo wanaajiyo, haddii kale waxba ma hagaagayaan. Abidarda sawjadiisa markuu la dardaarmayo muxuu ku yidhi? Kolkaan caroodo i raalli garay, markaad carootaan ku raalli garaynayahay. Sidaa haddaana yeelinna wallahana wada noolaan doonin buu yidhi, aqal ma wada dhaqayno. Marka Rabbi ha laga bogo subxaana wa tacaala, wanaajiya aqaladiinna. Ninka iyo naagtu waa inay is-aaminaan, arratir bay isu yihiin, dhar ha iska dhigteen. Si fiican dad isu aaminsan waa inay noqdaan oo qofba qofka kale kalsooni aad u weyn ku qabo. Xuquuqda kaloo laga rabaa waxa weeye ixtiraam, waa inay is ixtiraamaan. Qofba qofka kale waa inuu qadariyo, markuu hadlayo waa inuu dhegaysto, waxa uu dirayo waa inuu ka yeelo, waa inuu u dhaga nugul yahay, wahaakada. Ixtiraam, ixtiraamkaas oo gaaya aad u cajiib badan gaaray, taasaa la doonaya. Laakiin xaggee ixtiraam ka jira? Odaga aqalka iska leh, islaanta ilmaha ii dhashay, taan wada joogno, tiina hedlooda aheed, ilmayow hooyadiin, ilmayow aabbihiin, laa ilaaha ilaa ant, af adaga inkaar idinku dhici weyde. Bal waxay isugu yeerayaan al arag. War Rabbi ka baqda subxaana wa tacaala, waa wax qariib ah. Taan wada joogno wey, taan wada joogno. Bal ma inanta magaceeda ku sheego oo inay sawjadiisii ou jeclaatahay muujiyo markuu leeya taan wada joogno. Afkiisa wuu ka ilaalin, wuxuuna ka baqanayaa haddii magaceeda ugu yeeraya la arko in la yidhaha waa jecliya, oo haddii lagu yidhaha islaantaada waa jecliya, maxaa ka fiican? Soomaalida waxay tahay wax aad u qaab daran. Waxay qabaan hadday arkaan nin naagta u adeegaya waa sixrata, alla taas way sixirta ninka. Haye, sixir idinku dhacmayn baa qaab darana. War haddii lays wanaajiye ma sixir bay noqotay? Waa qariib. Waa sixirataa lagu leey, waa sixirtay. Haye, goormay sixirtay? Sharcigaabaa saa tanahe. War soo ma aadna arkay xadiis saxiixa oo Caaisha laga waraysanaya nabiga sala allahu alay wasalam? Rasuulka ka warran baa la yidhi markuu aqalka joogo, kaana fii mihnati ahli bay tiri, haweenkiisa u adeegi jiray sala allahu alay wasalam. Salaadda markay soo xaadirtaan hore ayuu ka tegi jiray, adeege ayuu ahay, adeegi aqalku ka shaqaynayey. Waa khayru khalqillaah sala allahu alay wasalam. Dumarka nabigu maxay ku odhanayaan mararka qaarkood? Rasuulka annagoo la jiifnaa, marada aan kula jiifnaa dhiigga xaydku naga gaarayay, rasuulku inta naga qaado oo dhiigga xaydka meeshuu ka gaara ka soo dhaqo ayuu ku dukanayey. Nimanka nagu maxay qabaan Soomaalidu? Naa ii soo dhawaani, wejiga nabra iga soo baxayaane, naag xayd qabta hadday kuu soo dhawaato. Subxaanaka yaa Ilaahay. Yuhuuddaa wax u galeen ilaa yuhuuddaasaa qabta, moogtahay inaan naag dhiig qabto loo soo dhawaan waa ra'yi yuhuudeed. Ilaahayna wuu ka sheekeeyey, nabiguna aad bu uga hadlay in Yuhuudda waxaa qabto hay oo naagta laga dogo aqalka looga baxo. Waxaad arkaysa haddii iyadoo nabra kugu yaalin la arko, ma naag dhiig qabtaa kugu neefsataa lagu leeyahay. Haye, subxaanaka yaa Ilaahay. War xaggee waxaan laga keenay? Umu Salama waxay leedahay, anoo rasuulka la hurdayay ayaa dhiigga xaydka iga yimid, waan tegay, dharka loogu talagalan soo xirtay. Rasuulku uu arka, ma dhiiggaa kugu dhacay? Haa, kaala ila soo jiifay yidhi, hal go' ayoo la hurday bay tiri nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka Caaisha ka sheekaynaysa nabiga dhaqankiisa, marka dhiig xayd oo nagu dhaco farjigeenna bis ayuu mara nabigu ku aadi jira bay leedahay, jirkanaga intiisa kalena caadi bay u ahayd nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Haye, markaan wax cunayno meesha aan anigu afkayga ka qaado nabigu afka saara jira, dhareerkaygu meesha ku yaallo, biyaha meeshaan ka cabo, caanaha meesha dhareerkaygu ku yaallo nabigu ka cabi jiray leedahay Caaisha radia allahu canha. Haye, adigana maxaad leedahay? Waaba ka faaninba islaanta aad qabto inaad wax la cuntid iyo dhareerkeeda inaad tidhaa waa dhareerkeeda walaalay waa carfaya iyo waxaas waaba ka faanin. Si kale kula tahay qolada ciyaal elfiska la yidhaha, ciyaal siyaha loo yaqaano, ma intay banaanka joogaan aan jecel, waan jecel abbaayaday weeyaan, hadhowdiina maba anti waa dameer cusub, si kaleba noqonba. Marka hore waxuu leeyahay abbaayaday weeye, wadnaha isaas weeyaan, waa kida. Haye, biyahan ka dhex arkaa, hadday biyaha ka dhex aragta waxaa marka dambe nacdo. Subxaanaka ya waa Ilahay ka baqa subxaana wa tacaala. Waxaan wax jira maahan. Diintan Ilahay yaan lagu cayaarin, dad dhaqan hagaagsan ku wada noolaada ha la noqdo oo ha la joojiyo xumaanta iyo qubxiga lagu wada. Dadkan hays ixtiraamin, ixtiraam aad u weyn baa labadan qofood looga baahan yahay. Haddaan meesha ixtiraam jirinna wax hagaagaya ma lahan. Ninka iyo naagta xuquuqda isku leeyihin waa ixtiraamkaa. Midda kale, qof walba waa inuu qofka kale la doonaa wanaagga, siduu rasuulku xadiis saxiixa ugu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Wanaagga, caafimaadka, khayrka waa inay isla jeclaadaan, taasaa la doonaya.
Xuquuqda ay isku leeyihiin labada qofood oo mushtariga ah waxaa ka mid ah in ay diinta Alle wakti walba isku baraarujiyaan oo ay isu noqdaan kaalmo, wa tacaawanuu cala albiri waataqwa, ayagoo ka ambaqaadaya xadiidkii saxiixa ee uu nabigu yidhi: raxima allahu rajulan qaama min alleyli fasallaa wa ayqada ahlah. Allaha u naxariista nin kacay ee dukaday, sawjadiisana baraarujiyey markaa dukatay. Oo haddii gabadhay hurdada isku dhajiday, yani hurdada ay ku adkaatay, nadaxa fii wajhiha almaa. Wa raxima allahu imra'atan qaamat min alleyl, haweeney iyaduna kacday ee salaaddii u kacday oo dukatay oo sawjkeeda baraarujiday, hadduu hurdada ka kici waayana wejiga biyo uga sayrtana, Allaha u naxariisto nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Kuwa maanta isqabaa siday u badan yihiin ma salaad bay isu kiciyaan? May. Waxaan arki jiray samaani ayagoo isu kiciya caano, salaadan aan la isu kicin, ma la dukado. Waan dheelman lahayo, meelba u kalahaya, quraacda waa loo digi, laakiin salaad la yidhaha laysu kiciyo, salaad waajiba laysu kiciyo, waa qalla maa yuujad. Haye, saqda dhex markay marada iska soo jiidayaan, caanaha ay siinayaan, way karaan, waa yaab. Kaala salaadii dukada kuma dhihi karo, qariib weeye. War Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. War waxa aqaladeenna u burburan oo musiibadu noogu dhacda noocaa weeye ee aqaladeenna aan wanaajino oo aan u soo laabanno diintanada waxay noo dirayso. Ragga iyo dumarka xuquuqda isku leeyihin oo caamka taasaa ka mid ah arrimaha aan sheegnay. Hadday sidaa u ilaaliyaanna waxaa laga rajaynaya inay guur badan soo hooyaan. Wa ilaa haddaan taa la yeelin oo la kala shakiyo oo la is aamini waayo oo la is ixtiraami waayo, hadda khalaas way isku dhamaatay arrintii dhammay, way burburtay. Wax wanaaga oo soo socda meeshaa ka imaanaya ma jiraan. Waxaa kaloo xuquuqda layska doonaya ka mid ah waa in ay isxurmeeyaan xagga sodohnimada, musaaharada, kala qabidda wax la kala qabo waa in la xurmeeyo. Macnaheeda waxaa loola jeedaa waa inuu ninku xurmeeyaa, sharaf iyo qiimo badanna u yeelaa inanta uu qabo dadka ku yimid madaxeeda oo ehelkeeda ah, musaaharadu kala dhaxayso. Waa inuu wanaajiya aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaaladeed. Ayaduna waa inay ninka ehelkiisa aad u wanaajidaa. Xuquuqda laysku leeyaa weeyaan. Xurmatulmusaahara ayaa aad loo doonaya in la ilaaliyo, waa laazim. Haddaan la ilaalin waxba ma jiraan, wax wanaagoo la gaaraya ma jiraan meeshaas. Waa in la ilaaliyo xurmatulmusaahara. Waxaad arkaysaa ninku u oranaya: maxaa naga gala, habartii waa leedo gabadha dhashay. Haye, islaanta gabadha dhashay hooyada oo kale noqotay, ixtiraam bay kugu leedahay, qadarin bay kugu leedahay. Inanta waxaa laga doonaya ninka aabbii marka u yimaado inay qadariso sida ay ninkeeda u wanaajinaysa si ka badan oo kale camal. Maxaa yeele waa aabbaheed oo kale, ixtiraam iyo taqdiir iyo soo dhoweyn buu iska leeyahay. Waxaad arkaysaa wax yaa badan islaan lagu leeyahay ninka hooyada iyo aabbihii ma arki karto, iyo nin lagu leeyahay naagta hooyada iyo aabbaheed ma arki karo, walaalkeed ma arki karo, ma maqli karo. Waa cajiib. Markaasaa la doonaya in wanaag la gaaro, nolol baa ka jirta lagu leeyahay meeshaa. War waxaas diin maaha ya akhay, ee Rabbiga laga boqo subxaana wa tacaala. Waxaa ka dhexeeya labadaa qofood in ay isdhaxlaan, waa xuquuq caama oo labadooda dhinac walba qof walba ka imaan karta, sida Ilahay ba Qur-aanka ku sheegay. Hadday haweentu dhimato ninku waa dhaxlayaa, hadduu isagu dhintana ayaga way dhaxlaysaa. Waa xuquuq la isku leeyahay. Marka bal dad is-ixtiraamo isqadariya ha la noqdo. Allah subxaana wa tacaala kolka markuu ka sheekaynaya arrintaas muxuu yidhi? Wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Ninka iyo haweenta dhexdooda jacayl, naxariis ay ixtiraam ayaa Alla dhex yeelay. Halkaas waxaad ka garanaysaa ninka iyo gabadha inay isjeclaadaan. Waa in laba qofood israbta ay yihiin. Waa inaan ninka iyo gabadha aysan guurkooda ahayn inta lix xalaal laga qaato ama dhowr boqol oo lacag ah jiido mayada kaa xoog badan. Mawadda iyo raxma. Liajli haada ayuu rasuulku axaadiis aad u fara badan ku yidhi: haweenta aad guursanaysa iska soo eeg, sala allahu alay wasalam, oo ragga u fasaxay inay dumarka soo eegaan ay guursanayaan. Soo eegiddana macnaheeda loolama jeedo inta kaxeeyaan baararka ka soo casaysiinaya, kaasi dayiid weeye. Waan kaxaynayaa sambuusa xagga inta siin afka u gelaan afkan gashanaya, waa ila soo cashaynaya, saaxiib baana was guursan rabnaa. Kaa guur lama yidhaha, naga dhaaf. Haye, kuwii sambuuska isla cuni jira waa kuwa isku kacay hadda, waxay yihiin aan la arkay. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Labada qofood waa kala ajnabi, laakiin waxaa la doonaya ninku inuu gabadha arko soo ugu qanco, ama calal aqal oo dad u dirsado loo soo sifeeyo. Mana aha ninku hadduu gabadha yidhahdo waan arkayaa, wax la ii sifaysay u taallo, mushkilad ma lahan. Laakiin waxaa lagaa doonayaa saldhigga aad gabadha ku doonaysa inuu diin noqdo. Ma ahan inaad tidhaahdo anaa dhar u gashanay. Rag waxaad arkaysaa kugu oranaya: war gabar qurxo noo soo raadi, anaa dhar u gashan doonee. Haye, ma dhargelin bay kaa yeeli doontaa? Mid hore u qaado diidaba say kaa qaata aad buu adag tahay. Allahuma haddaad isku fiicnaa jirteen oo diin la'aan isku guursateen oo waaga dambe wax fahantay, inaad wax wada fahantaan waa dhacdaa. Laakiin wadaad baan ahaa, dharka waan kaa yeeli doonaa, taad ku guursata ha kaa yeesho.
Khalaas, waxaad ku guursadaa adaa taqaanidba. Naag caddaysina markaad tiri maharan ku xihanaya oo sidii malayga u suruxan oo Rabbiga inka xishooda subxaana wa tacaala. Qadiyadaasu qadiyad jirta ma ahan. Marka dadku Rabbigood ha ka badan diinta tanna say tahay aan u ilaalino. Labadan qofood mawadda iyo raxma ha ka dhaxayso. Marka mawaddada muxuu Ilaahay u soo hormariyey? Xikmad weyn buu Ilahay ka leeyahay halkaa. Waa cajiib xikmada Ilaahay. Ninka iyo gabadhu daa'iman waxaa laga yaabaa inay isjecelayiin mararka hore, laakiin raxmada waxaa loo dabamariyey. Waxaad ogaanaysaa marka xanuun yimaado ama gaajo iyo dhib yimaado ama inantaan inta walacdo aad u tabcanto dhib yimaado, xubbigii faraha badnay oo laysu qaba waa yaraanaya. Maxaa yeele qulubta bani aadamku waa daciif, waxna ma xamili karto. Maxaa soo haraya? Raxmaddii. Isu naxariista. Nolol baad isla soo marteen, dad isku wanaagsan baad ahaydeen. Dhibka idin qofka soo gaara qofka kale u dulqaado, qofka u naxariisto, raxma ha jirto. Taasaa la doonayaa. Waxa weyn oo meesha ku jira noocaa weeye. Haddaan taa leelin waxba ma hagaagayaan. Ma aha inay arrinta marka hore say ku bilaabatay ay weligeed noqon doonto. Marka ugu dambayda waxaa lagu wada joogayaa in qofba qofka kale isku dayo inuu yani u dulqaato. Laakiin maanta hore sidii laysugu fiicnaa, maalmaha la dhalinyar yahay oo laysoo cayaarayo, wax waa isbedelayaan. Haye, qalbiga bani aadamku si kaloo noqon. Ninkan waxaa laga yaabaa inuu inan kale inta arkay indhihiisa ku dhacdo oo is yidhi alla tan baaba waa sidee. Haye, rijaashana waxaa la yidhahdaa aad bay u damac badan yihiin oo ay dee khatar ugu yihiin dhinacaas. Marka ka fiirsada inantii aad la soo noolaan jirto isku fiicnaydeen oo waagii dhaqaala la'aanta lasoo wada noolaa oo waagii dhibaatada lasoo wada joogay, markaad xoogaa noolaatid inta yani danteeda isaga baxdid xagga iyo xagga iyo xagga ku guurso. Waxay ragga qaar yaqaaniin waxaasi diin maahan. Ilaah laga xishooda subxaana wa tacaala. Ragga waa loo ogolaya afar naagood inay guursadaan, sharcigaa u fasaxay, laakiin waa inaan eexasa jirin. Waan ogaan doonaa haddii Rabbi qadaro subxaana wa tacaala. Kolka mawadda iyo raxma ha jireen, dad labis isu ah ha la ahaado, sidaa ha laysku wanaajiyo oo Rabbi aan ka baqanno subxaana wa tacaala, si aqaladeenna iyo ilmaheenna ay sharaf iyo qiimo u yeeshaan. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu u sheegay ninka muslimkaa markuu la hadlayey: laa yafrag mu'minin mu'mina, ninka mu'minkaa gabar mu'minada iyo u caroonin. Maxaa yeelay in kariha minhaa khuluqan radiya minhaa khuluqan aakhar. Haddaad akhlaaqdeeda qaar ka mida nacdid, wax aad jeclaataad ku arki doontaa. Weligaa ninka muslimkaa ku talagala arrintaas ayadaa. Isku day inta aad haweentaada wanaajin kartid inaad wanaajidid, in alla intaad ixtiraami kartid ixtiraam, isku day inaad fadhiga ugu adeegi kartid. Saasaa lagaa doonayaa. Ninka muslimka waxaa laga doonaya noocaa weeye. Laakiin maahan inuu yidhahdo may addoonsanaysaa, taa maaha arrinto. Meeshan wax ka weyn baa ku jira. Ninka muslimkana waa inuu waxyaalo badan ka fekeraa oo ay sawjadu ka haydo, taasaa la doonayaa. Xuquuqda marka ay sawjadu ku leedahay sawjka haddaan u soo gudubno, qaar waxaa la yidhaha waa maali, xagga xoolahay ku saabsan yihiin. Qaarna waxaa la yidhaha waa waxaan maal iyo maado ku saabsanayn oo nooc kale ah. Markaan ugu soo qaadano maalka xaggiisa, xagga maalka waxaa ninka laga rabaa meher, nafaqa iyo waxa la yidhahda yani jihaaz. Jihaaska waxaa loola jeedaa aaladda ama alaabta lagu jiibsado ama wax lagu cuno ayaa la yidhaahdaa. Ninka ayaa mas-uulkaa waxyaalaha ah. Maharka inanta isagaa bixinaya, nafaqada isagaa dhiibaya, wixii lagu noolaan lahay iyo aqalka lagu jiifanaya isagaa ka mas-uula, waa inuu soo diyaariyaa. Taasaa laga dooni. Rijaasha waxaa laga rabaa inay weliba xaqa saaran in alla intay kalaan ka soo baxaan. Waayo Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi markuu ka hadlaya maharka: wa aatu nisaa saduqaatihina nixla fain dibna lakum can shayin minhu nafsa fakuluuhu hanii'an marii'a. Hadalkaa alla u fiirsada. Siiya dumarka maharkooda, siisma siiya, hag warwareejinina maharka dumarka. Ha layska deeyo waxay oqoon jireen gobollo aanu garanayo dadku nool. Maxay dhihi jireen? 40 bay sheeganaysaa, shiikh igula xir, ha iga xogayso anige, ha iga xogayde, bal haiga qaadatana igula xir. Waa maba la siinayaba, maba la siinayaba, maba yaqaaniinba dadku say u badan yihiin inay dumarka mahar siiyaan. Ninka waxaa laga doonaya inanta inuu maharka u sallimo, waa xoola iska leedahay. Maanta lagu caqado waa inaad u sallimtaa, ama markaad la aqal tagtid ayadaa iskale, ha sadaqaysato, ha ku siido, meel ha dhigato, waxay rabtaa ku samayso. Nimankan maharka dumarka ka haysta ayagoo toban toban da'day u dhaleen khaa'iniin weeye, dhaalimiina. Ha ogaan arrintaas ayadaa dulmi weyn bay ku jiraan. Maxaa yeele way khayaaneen, xoolahoodii bay ka haystaan. Daynta intaa lagugu leeya maxay tahay? War siiya dumarka maharkooda, saasaa la doonayaa. Ninku waa inuu iska sallimaa waxa ay ku leedahay haweento, taasaa la doonaya. Allah marka muxuu yidhi? Hadday idiin diibiyaan naftooda oo ku raalli ah, hadday wax maharka kamida idin siiyaan, cuna isagoo mid fiican oo naftiina ku faraxsan tahay ah. Idinta iyadoo raalli kaaga ayay ku siiday maharkeedii, ayadaa ku siiday, ma aadan canaadin.
Waxa marka dibna lakum lagu leeyahay meesha ku jira ha ka xishoodsin. Haddaad tidhahdo hadda adigoo dhan oo wax naga dhexeyn waxaasad qaadanaysaa, mase maanta wax iga doonaysaa, haddaad ka xishoodseeda daalim baa tahay akhay. Maxaa yeele qofkan miskiin weeyaan, ka dhaaf waxaas. Waa inaad ku tirtirsiidaa ood qaadatidaa ood siidaa oo inaad niyad wanaag ku siida aad tustaa. Midda kale, dumarka Soomaalida waxay yaqaaniin marka maharka la siinaya mar la furayo inay tahay, inaysa arrintu saa ahayn waa inaad tustaa. Subxaanaka ya Ilaahay, oo aad wanaag iyo maxabo iyo walaalnimo u siinayso iyo xaq ay kugu leedahay inuu yahay, taasaa lagaa doonaya. Laakiin haddaad ka xishoodsido, fain dibna lakum bu Alla yidhi. Haye, taas arrinka Alle aad u fiiri. Cuna asagoo maharkii mid fiican idin ah oo iyadoo idin siiyay, saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Maharkana sharcigu ma xadidin, xuduud looma samaynin, laakiin axaadiis saxiixa ayaa ku soo aroortay dumarka midda ugu khayrka badan inay tahay midda ugu doonid sahlan, uguna sahlan xagga maharka iyo yani waxyaabaha ku baxaya. Xadiidka isaga saxiixuljaamic buu ku sugan yahay, macnaha tusinaya yani inay ugu fiican tahay adila caddaysay, laakiin lama xadidin. Waayo Rabbi qur-aanka ku yidhi: wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ixdaahunna qindaara falaa ta'khuduu minhu shay'a. Haddaad haween inaad haween kale ku bedelatid doonaysaan, aad saas rabtaan oo aad xoolo hore u siiday, xoolo badan, waxba ha ka qaadanina. Maxaa yeele dulmi weeye, looma baahna waxyaalaha qaarkood. Ikhwaani, ha lays ilaaliyo, dumarka maharkooda u oggolaada, oo weliba ninka muslimka waa inuu horay ugu sallimaa, taasaa laga doonayaa. Rijaashu waa qawaamiin, waxaana laga doonaya inay bixiyaan xoolaha dumarka ku leeyihiin. Qofka bixin waaya maharka, dhegaysta cuquubada ku soo aroortay iyo wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Wuxuu rasuulku yidhi: ina acdama adunuubi cinda Allahi rajulun tasawaja imra'a falamaa qadaa xaajatahu minha dallaqaha wa dahaba bimahriha. Alle agtiisa makhluuqa kuwa ugu dembiga weyn waxa weeye, acdama dunuubi cinda Allah waa rajul gabar guursaday, tasawaja imra'a, waa sawjaystay, xaajadiisa markuu ka guto ku raaxaystay, waa markuu demin ku raaxaysto, naaskeedu dabco si ay noqotay dhinacyada si ka noqotay, isagoo ugu dul jiifay, dallaqaha, waa furay, maharkeediina waa kala teguu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, wa dahaba bimahriha. War ma nimanka aan garanayna Soomaalida miyaa mahar bixisa? Caamo iyo culamo waa lagu xeertamaa maharka, odayaasha maharka guddoomiyo, oday shaqo kuma lahan maharka, waa xaqa inantu leeda. Qabiil baan shaqo ku lahayn, oo oday baan shaqo ku lahayn, oo sheekh baan shaqo ku lahayn, maantay naga yaray maharka waa la odhan karaa, iyo walaalay ayagaa iskale, nacam, laakiin ma dhicin karto in lagu xeertamo. Yaa ku yidhi maharaa xeer galaa? Nikaaxan laga yidhaha nikaaxu shiqaar buu isugu yimi, shiqaar nikaax la yidhaah. Nikaaxa shiqaarka la yidhaha ma garan, gabadhaas gabadhayda guurso, taada ama ii guuri, mid walba mideeda kale farjigeeda uma ahra. Rasuulku waxuu sheegay nikaaxaas inuu baatil yahay aan waxna ka jirin. Maxaa yeelay middaan nin walba ninka kale waa laba oday waa dhaceen. Markii odaygu dhaco wuxuu rabaa inuu gabar yar helo sow xoogaa jirkiisa usoo laabto. Markaasuu gabar u dhalo 15 jir oo oday kaloo dhaca siinaya, asna 15 jir baa la siin, mid walbana farjigeeda mahar looga dhigaya midka kale. Yacni oday soo meesha igama soo gelin. Waan uga digayaa dadka muslimiinta ah, weliba dadka gabdhaha dhalay, odayaasha dhacay oo ulaha ku tukubaya ha siinina gabdhaha da'da yar, maba la noolaan karaan, waana khayaannimo, waana mujrimnimo. Hadday ayadu doorato oo inta la khiyaar geliyo ay tiro waan la noolaan karaa, nacam, laakiin odayaasha gabdhaha lagu qasbayo ama laleeyahay waan ku inkaaraya haddaan odaga guursan, war guurka aawo mawadda iyo raxma loogu talagalay. Gabadha nin ma la cayaartay rabtaa, haye waa inan yar. Markaasaa mid yani inantii ay dhashay ay ayada dhali karto, mid oo gabadhow dhala ayada dhali karta baa lagu dari, markaasaa lagu ulay oo lagu garaacay, hadday diidana waa loo gey. Naagta ninku ma qabaa? Ma qabo. Dadka annagana waxa qaabdarrada u keenay naagaha, naagtu haddaysan ninka rabin guurku ma qaban karo, soo garanamaysaan? Sidaa darteed ilmihii waxay noqonayaan baba lama yaqaanba, meesha balaayaba ka timidba. Haddii laysi sii farfargeliyo arrinta waa xumaan. Wiil yar baa leeyahy waa lagu siin ayshinaada. Waxaa arrintaas aad ugu ceebaysan dhallinyaradii xerta ahaan jirtay, habray guursan jireen, cilmiga ay bartaanna waxay dadka u gaarsiin waayeen habraha dartood. Saasay arrintu ahayd. Waxaas wax jira maaha, la iska ilaaliya wax noocaas oo kalaa, looma baahna. Ninkii haween guursaday ee intay dantooda ay ka gutay meherka kala tegey waa ninka dadka ugu daalimsan buu yidhi rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam. Waxaa ku xiga wa rajulun istacmala rajulan fadahaba biujrati, nin nin ii shaqay ku yidhi Ee markuu u shaqeeyey ujradiisii kala tegana waa acdamu dunuubi cinda Allah. Dadka darawaliinta ay u shaqeeyaan iyo dadka maqaayadaha looga shaqeeyo iyo dadka wax loo qabto, dadka idiin shaqeeya ujuradooda siiya. Ninkii sii waaya acdamu dunuubi cinda Allahi buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Axadkii saddexaad waxa weeye wa aakharu yaqtulu daabatan cabasa, xayawaanka Ilaahay neef ka mida qofkii cayaar u dilay, cabas iyo cayaar, ugaar buu dilay, bahal buu dilay, waa ku edabdarro u dilay. Bahal wax cuno oo dilaya ma ahayn, mid uu qala raba ma ahayn, mid kale ma ahayn, cayaar iyo edabdarro u dilay. Axadka noocaasana waa acdamu dunuubi cinda Allahi demba, saasuu yidhi sala allahu alay wasalam. Xadiidkaas waa xasan, Xaakim iyo Bayhaqi baa soo saaray, Cabdullah bin Cumar baa laga wariyey. Marka ninka muslimkaa xaqa laga doonaya muxuu noqday? Ha siiyo inanta uu qabo maharkeeda, ha ku dadaalo inuu gabadha maharkeeda siiyo, yaana laga khayaanin dumarka maharka ay qabaan, maharka ay iska leeyihiin. Qadiyadda kale waxa weeye oo ninka laga rabaa, ha u diyaariyo inanta alaabta ku noolaan laheed, wax kastoo aqalka looga baahan yaha diyaariyo, alaabtii, firaaskii, wahaakada. Sawjkaa laga rabaa inanta shay intaa kamida la weydiin maayo. Xadiid baa jira Nisaa'i qorayo oo odhanaya rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu wax ka bixiyey alaabtii Faadimo loo dhigayey. Xadiidkaas ducfi baa ku sugan sida Albani sheegayo, laakiin xadiid Muslim ku sugan baa jira odhanaya rasuulka sal lla slam ku yidhi: firaashun lirajuli wa firaashun liimra'ati wa firaashun lidayfi wa thaalitun lidayfi waraabicu lishaydaani. Halkaas waxaad ka garatay in firaash loo baahan yahay. Firaash waxaa iskale ninka, midna haweentiisa, midna martida, kan afraadna shaydaan baa iskale nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, oo looma baahna. Macnaha halkaa marka waxaa laga rabaa ninka meesha ay sawjadiisa ku noolaan laga diyaarsho, taasaa la doonayaa. Hadday isu kaa diiddo gabadha inta maharka sii weydo, waxay culimmada odhanayaan qaar ka mid a sida fuqahada oo kale, waxay odhanayaan ninku hadduu maharka gabadha bixin kari waayo oo ay ku tidhaahdo isuma kaa ogoli, ma ku dambaabayso. Sidaa culimmada agsarkooda ayaa qaba, waa inuu maharka bixin karaa. Hadduu awood u yeelan kari waayo, asay tiraa kaa sugan maayo ee adoon gacanta ii gelin aniga ima taaban kartid, waa khatar. Marka iska maslaxay walba. Waxaa la iska rabaa waa nafaqa. Nafaqada maqsuudka looga muraadayo waa waxay sawjadu u baahan tahay oo cunto ah, oo aratir ah, oo in loo adeego ah, oo daawo ah. Xataa hadday qaniyo tahay oo ay taajiradda dadka ugu xoolo badan tahay, ninkaa laga rabaa. Hadday iyadu ka cafiloy tira waxba kaama rabo, gaar weye. Walow kaanat qaniya, xooluhu ninka dusha ka saaran yihiin, nafaqada isagaa laga doonayaa. Waa waajib bay ku tahay kitaabka Qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaaca muslimiintaasay caddaynayaan. Rabulciisa subxaana wa tacala muxuu yidhi? Wuxuu odhanaya: wacala almawluudi lahu risquhunna. Nimanka loo dhalay dushooda waxa ahaaday dumarka aratirkooda, risqigooda. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Macruuf weliba aratirka iyo cuntada waxuu kari karayo. Maxaa marka loola jeedaa? Liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira caleyhi risqu falyunfiq mima aataahu Allah. Ninka Ilaahay xoolo badan siiya wuxuu heli kara gabadha ha ku nafaqeeyo wusci, hadda ha u fududeeyo, laakiin iyadoon ciriiri. Ninkii Ilaahay ku ciriiriyo xoolahana waxuu heli kara waxa ka bixiyo, waxuusan ninku heli karin laguma qasbi karo. Culammadu waxay isku hayaan ninku hadduu gabadha nafaqadeeda kari waayo isagoo dadaalaya, ma laga fasaqaya mase laga fasaqa maayo? Jamaahiiro culamada ka midu waxay dhaheen waa laga furayaa hadday u dulqaadan weyso. Waxay yidhahdeen culamada in badan oo kalena ma laga furi karayo, sida aqwaal ay Xanaabiladu leedahay. Maxaa dhacay? Asxaabu rasuulillah fakri nin naag looga furay lama sheegin bay yidhahdeen. Halkaasay la aadeen, nin looga furay lama sheegin, waana la ogyahay inaan rag ka mid a aqaladooda dab laga soo shidi jirin. Marka say ku dhicin kartaa bay leeyihiin. Adigu halkaas muran baa ka jira culamada dhexdooda. Nafaqada ninkay waajib ku tahay gabadha ha nafaqeeyo. Xadiid Muslim ku sugan nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay slam: walahunna calaykum risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Dumarku waxay dushiina ku leeyihiin risqigooda, aratirkooda. Risqi marka lagu leeyahay wax alla waxa lagu noolaada ayaa la yidhaahdaa. Aratirka waxaa loola jeedaa ceebteeda qari, dharka la xiri lahayna waa loola jeedaa. Inanta ceebteeda bannaanka ku sheeg sheegi looma baahna. Rasuulka adilo saxiixa ayaa ku sugan ninka sawjadiisa u taga ee jamaac ugu tegey ee meelaha uga sheekeeya dameer dameer suuqa ku boodoo la mid yahay. Haye, rag waxa waaweyn baad arkaysaa oo kugu odhanaya saasaan yeelnaa, oo ka sheekaynaya marka dumarkii raggu isu tagaan waxa la sameeyo. Waxaa jirta mar la isu tegayo keesiyado la sameeyo, magacbay ku sheegaya. Hadda magacyo aanay sheegi karin baa jira. Odayaasha qaarkood ma xishoodaan markay saxda iyo sarufka cayaarayaan. Islaanteeda markaa u tegaya saasay tiri iyo saasay igula hadashay. Laa ilaaha ilaa anta ya rabbi, war isu xishooda. Waxaa rasuulku uu ka deegay sala allahu alay wasalam, waana dadka kuwa ugu akhlaaqda xun waa dadka noocaasa. Ninka sawjadiisa inuu ka sheekeeyo maaha waxyaalaha noocaas oo kalea, waa inuu qariyaa.
Arratirkeeday ka mid tahay astur gabadhaada, taasaa la doonaya. Sawjadaada waa arratirkaaga, waa inaad asturtaa, wax badanna waa inaad ugu dulqaadataa. Maxaa yeelay waxay kaa haysaa dab badan, dhowr dab bay islaantu kaa haydaa. Shahwadaadu dab weeye, ayadaa haysa. Ilmahaagu dab weeye, ayadaa haysa. Aqalka ka shaqayntiisa iyo waxqabashadiisu waa dab, ayadaa haysa. Intaas ayadoo kaa haydaad hadalkeeda u dulqaadan kari lahda in yar. Midda kale, garta dumarka shiddo weyn baa ku furan oo Ilaahay ugu talagalay. Sidaa darteed baa wasiirnimada, maamulka dowladda, jihaadka iyo shaqooyin badan Ilaahay ka reebay. Waayo qof caloosheeda ilma lagu samaynayo khatar weeye. 24-ka shay ilma ku ooyayaan dhib badan weeye. Dhiigga xaydka isbeddelka ku dhacaya dhibka uu leeyahay waa dhib qariib ah, ilaa ay culammada islaamku yidhahdaan maskaxdeedu aad caadi uma ahan markii dhiigga xaydka qabto gabadho. Haye, waxaa jirta hadal ay og tahay inuu qaldan yahay oysan iska reebi karin, oy kugu dhahayso ama si caraaya kuula hadlayso xanaaga. Waxaad isleedahay war maanta qofka maxaa ku dhan, maxaad ka bixiday? Waxba ilaa kama aadan bidin, ayadaa masi kale ku shidan yahay, markaas aadna mid kale ugu sii daraysaa. Markii la wada caytamo laysku eriyey, maxaa ka yimid? Nin iyo naag isqabaa col iyo nabad midna maahan aad maqlaysaa. Haddaadna col iyo nabad midna ahayn, maxaad isu dhinac jiifataan? Haye, war Allaha laga boqo subxaana wa tacaala, waxyaalahaasoo kale looma baahna. Rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi xaqu lmar'ati cala zawji, haweentu xaqa ninka ay ku leedaha waxa weeye an yudcimaha idaa dacima wa yaksuwaha ida iktasiya, waa inuu quudiya markuu wax cunayo. Macnaha waa inaysan ayaduna gaajaysnayn, isna uusan dhergin. Arratir waa inuu u labisaa markuu labisanayo. Waxaa laga wadaa waa inuusan 10 shaati isku bedelin, ayadana baati la gaday 78kii bay haysataa. Haye, wax kale ma qabto, isagana maalin walba suud buu xirtaa. Rag badan waa la yaabe, niman badan baan jiro naagahooda dhar u gadi karin, xooluhuna ka bateen, waxay ula jeedaan kaala adigu garo, ma awoodaan inay u gadaan ama ay dhahaan hoo wax ku soo gado. Waa rag dhan, alla waana ma magacaabin, qaar baan garan be. War isu xishooda oo Rabbi laga baqo subxaana wa tacaala. Haweenkiina arratir u gada oo ku filaada dumarkiina. Waxaadan heli karin waa maba aad heli kartid, laakiin wanaajiya dumarka, saasaa loo baahan yahay. Waxuu rasuulku yidhi walaa yasrib ilwajhi, wejiga yousan ku dhifanin ninku gabadha. Aadde alla hadday dhacdo inuu wax oon ku dhifa tego, yousan wejiga ku dhifanin, dhamanaanada wejiga looga bilaabaa. Waxuu rasuulku yidhi walaa yuqabix, foolkaagaa madow, foolyadikaano, yacni nimankii ahaa fajiisaha oo ka haray Talyaaniga hadalladoodii yuu kula hadleen gabadha. Odayaasha Talyaaniga oo dhan foolyadikaanay dumarka ku yidhaahdeen. Dabeecad badana dumarka la nool, naag foolyadikaana maalin walba lagu odhanayo wafan kuula wafafoa, subxaanaka ya war Rabbi ha laga bogo subxaana wa tacaala. Waxaa dumarka laguma dhihi karo waa haweentaadi, waa maxay waxaas? Hadalba hadalkuu ka macaan in lagu yidhaha la doonayaa. Walaa yuqabix. Waxuu rasuulku yidhi walaa yahjur ila fi lbeyt, haddaad isku xumaataan aqalka meelaan hawla haajirin, macnaa aqalka dhinac ka seexo, laakiin hotel ha kiraysanin. Saasuu nabigu leeyahay sala allahu alay wasalam. Looma baahna qadiyadda noocaas inay dhacdo. Xadiidka isaga waa xadiid saxiixa, waxaana soo saara Dabaraani, Mucjam alkabiir buu ku qoraya, Xaakim duruqiisa marka la jamciyo waa xadiid saxiixa. Waxaa lagu diidayaa inaad haweenta aad qabtid dib u geysatid wax oon. Ha laga fiirsado arrimahaas. Ragga muslimiinta oo Rabbigiin ka cabsada, waxay dumarkiina wanaagsanaanayaan markaad adinku wanaajidaan. Wanaajiya dumarkaad qabtaan oo Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Xuquuqda nafaqada marka laga sheekaynayo, nafaqada waxay haweentu mudataa guurka la isguursada markuu saxiix yahay oon caqadku baadil ahayn, markay haweentu ninkeeda ninka u sallimta nafteeda oysan isu diidin, in laysku istimtaaca markay suuragal tahay oo istimtaacu suuragal yahay. Farjiga hadday rasmi ka qabto oo sooxii wax ku yaalliin oo aan waxba la isla haween laga dhigan karin, mawduuc waa isbedelaya, wax kalaa imaanaya meesha. Istimtaac waa inuu suuro gala oy naagtu ehel u tahay in lagu istimtaaco, markaasay nafaqa yeelanaysa. Laakiin waxba maaha meesha, waxba ma jiraan taas. Kale waa inaysan ka reebtoonaanin wax kastoo ninka doonayo oo sharcigu ogol yahay. Meel walba ou yidhahda ii raacna waa inay u raacdaa, taasaa laga dooni. Labadooduna waa inay istimtaac ehel u yihiin oo ay wax iska qaban karaan. Laakiin inaan isaga waxba qaban karin oo aan islaamba wuxuu ku tegi kara la arag, iyo islaana ayaduna haweennimo uba samaysnayn oo amaakintii loogu talagalay ay eber yihiin, hadda maxay nafaqa ay siiyaan? Ma isfiirfiirsiga cunto la isku siinayaa? Ama meesha waxba ma waajibaya. Markaa waxyaala waxaa la doonaya xuquuqda ay ku timaada in la helo. Xuquuqdaas waa midii laga doonayay ninka xagga maalka ku saabsaneed. Xagga maalka kayrkiis waxaa la doonaya ninku inuu gabadha macaamilkeeda wanaajiyo. Waxuu Rabbi Qur-aanka ku yidhi wacaashiruuhunna bilmacruufi, dumarka wanaag kula mucaamalooda, si fiican u dhaqa. Fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay'a wayajcal allahu fiihi khayran kasiira. U fiirsa hadalka Ilaahay. Haddaad kahataan buu Alla yidhi, waa haddii xoogaa gabadha dabeecaddeeda ay si kugu tahay xoogaa ama midabkeeda usan aad kuu cajab gelin.
Ku sabra macnaha ayaa meesha ku jira. Maxaa yeele waxaa la arkaa wax aad kahateen Ilaahay inuu khayr badan idin geliyo, awlaad barakaysan oo khayr badan in Alla kaa siiyo subxaana wa tacaala. Marka haddii waxoon aad ku kahato gabadha aad ku aragtid, sabar baa lagu leeyahay, wanaaji. Facasaa an takrahu shayan wayajcal Allah fii khayran kasiira. Khayr badan buu Alla ku yeelaya, inuu idin yeelaa la arkaa subxaana wa tacaala. Rasuulka sala Allahu alay wasalam markuu mucaamilkii ka sheekeynaya wuxuu xadiid ku yidhi, Tirmidi iyo Ibni Maaja ku sugan oo saxiixa: khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Nimankiina waxa ugu khayr badan ninka dumarka ugu wanaaji og, aniguna ninka dumarka idinkugu wanaaji og baan ahaa buu yidhi sala Allah alay wasalam. Ninka idinkugu wanaaji og baan yidhi haweenka. Raggana waxa ugu khayr badan ninka dumarka ugu dhaqaalay og, dhaqaaleeya dumarka. Sidaasuu leeyahay sala Allahu alay wasalam. Wanaajiya, ninka idinkugu wanaaji og baa idinkugu khayr badan. Haddaad nin haweentiisa la tirsanaya aragtid oo la eryaya oo ragga horta ku canaananaya oo ragga hortiisa wax uga sheegaya oo ragga hortiisa isku xanaajinaya, kaasu nin maahan, waa ardal akhas ah, doqon dulli ah weeyaan. Wax gabar la siiyana ma astaahilo. Waxaan maqli jiray kaas wax gabar la siiya ma astaahilo, bakti uu cunayey, bakti cunuhu kaas weeyaan. Markay dadki nimankii Soomaalida oo dhan bakti cunayaal bay isugu soo noqdeen, naagay la tirsadaan, way la guryamaan. Haddii kale markay hadal ku soo celiyo feer baa lagu bilaabaaba. Gobollada qaarkood waa la tumaan. Maanaad adoo bilcaana war igu soo celine waa ku taalaabaa. Subxaanaka yaa Ilaahay, war bilcaan maysa war kugu soo celin karin. Rasuulka Alle warka ku celin jireen sala Allahu alay wasalam. Waa maxay waxaad sheegaysaa? Oy la hadli jireen oy yani dhihi jireen yaa rasuul saan maahan. Bal Caaisha oo khayru khalqillah la nool oo firaashkeeda nabiga waxay ugu soo degto, rasuulku wuxuu yidhi Caaisha markaad ii caraysanta waan aqaanaa, maxaad ku taqaanaa? Wa rabbi Ibraahim baa tiraa, Allah Ibraahim rabbigiisaan ku dhaartay. Marka kale wa rabbi Maxamed bay ku dhaarataa. Markii nabigu caroosana wa rabbi Ibraahim bay tidhaahdaa. Haye, ka warran marka. Marka waxaad doonaysaa inaan lagulama hadlinba, say ku dhicin kartaa? Waa rabbigin ka cabsada subxaana wa tacaala kan oo wanaajiya wax fiican oo waxaa waajib ku ah ninka inuu sawjadiisa dhowro oo ka caroodo ama uu ka masayro xumaanta. Dhowridda laguu sheegaya waa miduu Allah yidhi quu anfusakum wa ahliikum naara, dadkiina iyo ehelkiina naar ka badbaadiya. Haweenta aad qabtid diinteeda waa inaad dhowrtaa, cirdigeeda iyo sharafteeda waa inaad dhowrataa, xumaan oo dhan waa inaad ka ilaalisaa. Taasaa lagaa doonaya. Si kasta u ilaali, waa inaad u ilaalisaa sida dhalada loo ilaaliya si ka daran sawjadaada. Taasaa lagaa doonaya. Aad baa lagaaga doonaya inaad naarna ka badbaadisid, dhib oo dhan inaad ka badbaadisid isku day in alla intaa daaqayo wado leedahay. Laakiin saa doonta inaad yeeshid, waxaa doonta aad ku samaysid, xaggeed ka keentay. Waxyaalaha yaabka badan waxaa ka mid a inaan aad loo kala aqoonin fii bacdi alawqaat dadkii diinta lahaa iyo dadkaan diinta lahayn dumarkooda. Ninka muslimka oo diinta leh waa in laga yaqaanaa naxariistiisa iyo sida uu reerkiisa u adeega ragga kale. Taasaa laga doonaya. Laakiin macnaa in lagugu yeelo naagta waa dambiisha qaada suuqa ka soo adeeg, taasaa lagaa doonaya. Dharkeeda dhaq, waa inaad yeeri kartaa nooca waxa inaad samayn kartidaa lagaa rabaa. Haddaadan yeeri karin waxba meesha kuma haydid. Waxaa la doonayaa cadaala bayna zawjayn. Haddaad naag kale la qabtid, naagtaada cadaala samay, cadaala ha u kala eexanin. Midda kale xubbiga qalbiga in la samay in la sini kari waayaa laga yaabaa, sida Ilahay ba Qur-aanka ugu sheegay, laakiin sida kale u sin. Waayo rasuulku muxuu yidhi: idaa kaanat cinda arajuli imra'ataani falam yacdil baynahuma jaa yowma alqiyaamati wa shiquhu saaqit. Haddii nin laba haween ay agtiisa yihiin oo mid ka mida u iisho, maalinta qiyaamada wuxuu yimaadaa asagoo dhinac u guraaranoo sidaa ah, ayuu yidhi sala Allahu alay wasalam. Sidaa asagoo u imaanaya. Raggana waxaad garanaysaa haweenta hore ilmaha dhashay waa la iloobaa, mid minyaro la yidhaha la samaystaa, tii hore waa mid yani dufugu baxda waa laga tagaa. Haye, ama maahana ragga qaar magaalo kasta miday ku guursadaan. Weliba wadaadadu ha iska dhaqeen mahmaayo xun oo ay Soomaalidu taqaano oo aad u khayr daran. Mahmaayadaasna haddaad baratid waa wax aad u xun. Waxay yidhahdeen dameer iyo ninka wada, ilaahu meesha wax loogu qaybinaya hana joojin. Waa dameer iyo ninka wada, sida dameerka ninka wada u galo waa taqaan, iyo wadaad iyo naagta u qabo. Maxaa yeele wadaadadu xagga miday ku guursadaan way ka tagaan, naagaas yaaray u qaadan jireen. Saasaa laga hadlayaa. Markaasa waxaa laga sheegaya meelahan oday gabar ou dhalay sukaansaday, inuu dhalay aan ogeyn, saasoo kale waxaasoo kale ka warran. War waxaas Ilaahay looga boqay subxaana wa tacaala. Guurkaana laleeyahay ilmaha meeshay doona ha yeelin, ha la iska dhaafo. Culummadu marka ha iska dhaqeen mahmaayada xun oo qurunka oy Soomaalidu bixiyeen oo dumarkooda ha wanaajiyeen, ha lagu wada dhaqmo si sharaf iyo qiimo leh. Taasaa laga doonayaa dadka. Xuquuqda ay dumarku leeyihiin rijaashow ilaaliya oo Rabbigiin ka cabsada oo uga soo baxa Alla darti. Waxaan uga soo gudubnay intaa xaqa ninka lagu leeyahay. Waxyaalo badan oo kale intaas ayaan rajaynaya inay uga filan tahay. Xaqa ninka yani marka kasi xaqa haweenta lagu leeyahay ninku ku leeyahay, xaqa uu ninku haweenta ku leeyahay waxaa ka mid ah haweentu waa inay ninkeeda ku adeecdaa wax walba oon macsiyo ahayn, waa inay nafteeda iyo maalkiisa ilaalisaa.
Waa inay ka reebtoonaataa wax kasta oo ninkeeda ciriiri gelinaya naftiisa. Wax kastoo ninkeeda ciriiri gelinaya waa inay ka reebtoonaataa. Waa inaysan wejigiisa wax uu kahanayo ku samaynin. Haye, suurad uu kahanayo waa inaysan isla soo hortaagin. Waxyaabo u soo urana waa inaysan soo xiranin. Waxaa la doonayaa si walba ee uu ninkeedu raalli ku yahay waa inay ku dadaashaa. Hadday haweentu ninkeeda raalli garayso ayadoo xuquuqda Rabbi ku leeya gudanaysa, waxuu rasuulka Alla u ballan qaaday inay janno gelayso sala allahu alay wasalam. Xadiid Ibnu Xabbaan iyo keyrka ku sugan, nabigu wuxuu ku yidhi: idaa sallat ilmar'atu khamsaha, haweentu hadday shanta salaadood sida ay tahay u ilaaliso, wasaamad shahraha, bisha Ramadaankana sida loogu talagalay u soonto, xaaraanta ka soonto, waxafidad farjaha, oy jirkeeda zinada ka xifdiso, arratirka loogu talagalana ay ku qarido jirkeeda, wa adaacat zawjaha, ninkeedana ay ku adeecdo wax kasta oo wanaag oon xero Alla ku jirin, waxaa haweenta noocaasa loo yidhaahdaa udkhili iljanna min ayi abwaabiha, albaabada jannada mid alla midkaad doontid ka gal. Saasaa lagu yidhahdaa, mid alla midkaad doontid ka gal albaabada jannada. Dumarku hadday ay dhihi lahayeen manala addoonsanaya iyo waa kida iyo waxaa, hadday janno inantii janno doonaysaa, Rabbiga khalqay waajibkiisa ha ilaalido, hana raalli garayso ninkeeda. Hadday nin qabto ha raalli garayso. Haddaad ninka ku qaba raalli garay weyso, camalkaaguna meel uu ka baxay la arkin maayo, janno Allana ku tashan maysid. Ku talagal sidaa. Inanta muslimadda waa inay nooca ku talagashaa. Dumarka nimankooda la tirsanayo oo eraga badan leh oo qaylada badan leh oo aan laga karin, xagga iiga sii jeeso, iga aamus, Rabbigooda ha ka baqan subxaana wa tacaala. Mana taqaanidba mararka qaarkood naagaha iyo nimanka Soomaaliyeed, wax nin iyo wax naag ah, maayadaa nima masaga nin lama kala garanayo, isuma taliyaan. Qof la qabo ma taqaanid, kee la qabaa ma garan kartid. Halkaana iyaduna awaamir bixinaysaa, asna halkaana awaamir bixinaya. Rabbina wuxuu Qur-aanka ku yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allah bihi bacdan calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Raggu waa qawaamiin, maamulka dumarka isu taagid badan yihiin. Si kastaba ayugaa maamulka iska leh. Waa inay wax ka maqlaan dumarku ragga. Ilaah baa ku fadila caqliga iyo awoodda iyo waxyaala badan, xoolahana ayugaa bixiya lagu yidhi. Inanta hagaagsan Allah marka muxuu yidhi? Faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah. Dumarka suusuuban ee Alle agtiisa raalli looga yahay, ilaa saalixaad waxaa la yidhaha xaqa Rabbi kuwa gutay iyo xaqa addoommada kuleeyihiina, waa dumar Allah adeeca oo nimanka qaba adeeca oo jirkooda xumaan oo dhan ka ilaaliya iyo wixii ilaaliya lagu yidhi sida Ilahay u ilaaliyaba subxaana wa tacaala. Marka ilaalinta Rabbi ilaaliya u ilaalinayaan ibnu hablaha muslimaadka saasaa laga doonaya inay gartaan. War dumarka in badan oo ka mida waad la yaabaysaa, cajiib baa jirta, cajaa'ib badan ilaa la yaabsan yahay oo loo tali kari la'yahay. Meeshaan waxay yidhahdaan Soomaalidu, nin baa yidhi geela igu tuntay mid aan majartayraa kuma jirin. Rijaashii ku cajab geli maayaan, dumarkuna waaba ka sii xag jiraanba, waaba ka sii xag jiraanba. Waxay yani waxaad arkaysaa inay furiinka hadday ay u degdegayso oo ay leedahay maxaa ka macna ma midaan weynaya haddii lay furo, wax alla waxay rabtaan ay ku hadlayso. War isu xishooda hablahow oo Rabbigaa ka soo ka baq. 9 canug iyo ama 7 canug in kuu joogo middo oo ninkaa dhalo kuguma fiicna, ee Rabbigaa ka xisho oo sharaftaada ilaali. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam markuu ka sheekaynayo dumarku inay ragga adeecaan inay qasab tahay: isnaani laa tujaawisu salaatuhumaa ru'uusahumaa, laba qofood salaadoodu madaxa ma dhaafto. Cabdun abaqa min mawaaliih, addoon ka dhuuntay dadkii yani sayidka u ahaa ilaa uu usoo laabanayo xataa yarjic. Iyo wa imra'atun casad zawjaha, haweenay ninkeeda caasiday xataa yarjic, xataa tarjica, ilaa ay ninkeeda u soo laabanayso raalli garaynayso, salaadeedu madaxa dhaafi mayso uu yidhi sala allahu alay wasalam. Hadday haweentu ninkeeda caasida noocaa weeye. Haddii ninka diin lagu dagaalamo, xijaabka diido, salaada diido, xaqa diido, diinta Alla diido, taas mawduuc gaara weeye. Laakiin arrinta aqalka ku saabsan haddii lagu duroodo ninkeeda ku raali garay weyso, ogow inaan salaad laga aqbalayn, ogow musiibo weyn inay kugu dhacdo inanta muslimadda ahayd. Xadiidkaasi waa saxiix, Xaakim baa soo saaray. Rasuulka sala allahu alayh wasalam adila saxiixa ku sugan wuxuu ku yidhi: hadduu ninku haweentiisa firaashka ugu yeerto oo is u tegi weydo oo fabaata qadbaan caleyh, isaga u caraysan ou baryo, malaa'igta ayaa lacnadaysa ilaa ay ninkeeda ka raali garaynayso. Bacdu riwaayaat ilaa waagu ka baryayo. Haye, Rabbi ayaa u caroonaya subxaana wa tacaala. Dumarku hays ilaaliyeen, dumarku hays ilaaliyeen, ha raalli gareeyeen nimanka qaba, ha wanaajiyeen. Haweenta muslimadda aqalka kama bixi karto idanka ninka la'aanti, aqalkay qof sooma geli karto idanka ninka la'aanti. Haye, aqalka xoolaha yaalla ma bixin karto idanka ninka la'aanti. Hadduu xoolaha isagoo iska lahaa, xaqiiqada aqalku waa naga dhexeeya iyo masaga iskale iyo waxaa maya.
Aqalka hadda adigu ninka soo guursato, adigu dhisatay ama hooyadaa ku siiday, waa gaar. Laakiin hadduu isagu kirada bixiyo oo isagu aqalkan ku keensaday, wahaakada. Qof baadan soo geli karin, waxbaadan ka bixin karin, isagoon ku idmadaadan ka banaanka aadi karin. Kulli idan bay ku xidhantahay. Nabigu nusuus saxiixa ayuu ku caddeeyey sala Allah alay wasalam. Haweentii ka tillaabtaana caasiyad mujrimada ayay noqonaysaa, ayadaa taqaan meeshay aadaysa.